Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunya xaal qaado. Waa ay dowladaha Carbaha ee laga sheekeynayo isbuuca soo socda ama isbuucyada soo socda ciidamada u diri doona Gaza. Arrintaa ayaan idin haya faahfaahinteeda biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale, maxaa dhex maray Witkoff, ergeyga gaarka ahee wadahadalka Israa'iil iyo Xamaas u qaabilsan, iyo hogaamiyaha Xamaas? Taana waan ka hadli doonaa biidni illah. Sidaasoo kale, meydkii Israa'iil laga heystay ee ay ahayd in la daayo oo maanta saacado kadib ama daqiiqado kadib, cafwan, la dayn doono, taan waan ka hadlayna wixii ka cusub. Netanyahu oo booteynaya sheegaya inuu Gaza weli haysto waan ka hadli doonaa, iyo hadalkan uu soo qoray Smotrich muxuu ula jeedaa dagaal ayuu wuxuu kusoo qoray bartiis Twitterka. Waxaanse ku bilaabi doonaa arrinta Turkida ee Gaza joogta. In yar hadal yaraan ka hormarinaya oo ku saabsan Xisbullah. Israa'iil waxay leedahay Xisbullah waxa ay sameynayaan waa xadgudub. Waxaan arkaynaa inay rabaan inay dib usoo noolaadaan. Waxaan arkaynaa ishabeen ay sameynayaan, arrintaasoo ah xadgudub xabajoojintii noo dhexaysay annaga ayaga. Macnaha xabajoojintii Israa'iil haddaan ay leeyihiin iyo Xisbullah noo dhexaysay, xadgudub Xisbullah sameynaya. Maxaa yeele wuxuu isu diyaarinaya oo rabaa inuu isu soo celiyo dib. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay diiwaan geliyeen 2000 iyo ka badan mar Israa'iil xabajoojinta ay ku xadgudubtay, 1800 dhowr meelahaasi xilligii ugu dambeysay aan xusuusto, marka lagu daro labada isbuuc. Almuhim, 2000 iyo ka badan mar, ma ahan 100, ma ahan 200, ma ahan 300, waa inta la diiwaan geliyay xadgudub ah ee dhacay. Israa'iil marka waxay leedahay dowladda Lubnaan ay ku eedeynaysaa, haddaadan arrintaasi ka hortagin, hadda wixii dhacay idinkana mas-uul aad ka tihiin, waan afeefanay, ogaada. Dhinaca kale waxaa jira Gaza yimid horta Masaarida oo cagaf cagafyo tiro badan, gabaari tiro badan oo dhismo soo gelinaya. Ujeedada inay wax la dhisa ma ahan keliya, waa in adiga meydadka Falastiiniyiinta ee tirada badan ee ku jira dhismooyinka hoostooda guryaha lagu dumiyey in lasoo saaro. Ma aaminaysaa marka haddaan ku dhaho Turkiya kasoo hormartay Masaarida? Codkaan xirayaa, calanka u fiirsada, calamada u fiirsada. Already 18-kii shalay maahana daraad waxaa Turkiyadii Gaza ay ka bilaabeen howlgal. Macnaha in badan ay Israa'iil arrintaa diiday inay qolooyinkan Turkiyada ay Gaza soo galaan. Maxaa yeele waxay ku tilmaantay waa argagixiso, yani Xamaasay taageeri doonaan ikada ay siday ahaataba. Almuhim, Erdogan ayaa si adiga markaa laleeyahay farsamaysan uga dhaadhiciyay Trump in Israa'iil ay ogolaato kooxahaasi. Ogowna waa kooxaha marka la fiiriyo meel walbo dhibaato ay ka dhacdo Turkida u diraan. Waaba hay-ad kaamil oo u qaabilsan Turkiga arrimaha noocan oo kale. Dhulgariirkii Turkiga ka dhacay aadka u weynaa, hay-adda u xilsaarneyd weeyaan oo wax ka qabatay oo markaasi dhismooyinkii dumay. Adiga waa hay-ad aad khibrad u leh arrimahanna dabcan kasoo bixi karta. Marka siday ahaataba, Masaaridii oo halkaa taagneed waa lagaga hormaray, inkastoo ayaga laftirkood ay soo galeen, laakiin howsha Turkida already way bilaabeen yacnihi oo way socotaa. Marka taqriiban ilaa haddeerta inta lasoo saaray waa 426 meyd ayaa waxaa laga soo dhex saaray guryaha burburay, waa 426 meyd. Taasi waa taa.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online. Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan Qur'aan Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee habka onlineka ku bixiya, kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska igaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalida haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, ninkii Smotrich ahaa ayaa hadalkaas soo qoray, Twitter kusoo qoray, bis dagaal wo ayuu soo qoray iyo calaamad la yaab leh. Falanqayaasha marka, ama yani waxaan ula jeeda dhinaca commentiga, waa loo daatay.
Wuxuu ku khasbanaaday inuu tirtiro, laakiin waa goor screenshot in laga qaatay iyo wixii la midka ah. Macnaha waxa u cad bes uu rabaa asaga iyo Bin Ghafiir dagaal ma ahane meeshan haddii si kale uma noolaan karna camal saas oo kale. Waxaa lagu khasba marka waa maxay? In lagu goobto oo adiga takriiban waxaa lagu tilmaamay wuxuu ku jiray adiga 6 daqiiqo meelahaas oo kale ku jiray. 6dii daqiiqo kumanaan comments ah, kumanaan, yani inkastoo report haddii lagu sameeyey haddaan lagu sameyn waa la report garay dabcan, oo kumanaan qof aa report garaysay, laakiin siday ahaataba almuhim uu ka saaray. Waxaa laleeyahay marka kama saari laheen, macquulna ma ahan report la report garin ugama saarayo meesha ayagaa iska lehe, laakiin waxaa jira heshiiskii Maraykanka markan dhabay ka tahay oo in arrintan xabajoojintan ay suurta gasho. Haddii kale sumcaddii Trump, ilan Trump waxyaalaha uu aadka u raadiyo oo haddii ku celiyo waa sumcaddiisa, kama ciyaaro sumcaddiisa. Marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa yani waa qof adiga fan jecel, marka ma rabo wax ka hoos hadla ama yani wixii isaga uu sameeyey oo creditka sheegan lahaa, ilan Nobel Peace Prize ninka u dhaarsan yahay 2026-ka inuu helo doonaya haddii tan ay dhaaftay. Marka almuhim taasina waa taa. Dhinaca kale Netanyahu hadalkiisa haddaan soo koobo oo uu maanta jeediyey wuxuu ahaa: waxaan haysanaa Gaza, waan ku hareeraysannahay, in badan oo Gaza ka mid a gacanteena ku jirtaa, kama aanan zuulin, ha ogaata Xamaas in ay naga go-an tahay burburinteeda. Marka waa in la joognaa Gaza, bal annaga inta ugu badan haysana. Waa fariintii uu diray maanta Netanyahu. Dhinaca kale meydka xaggiisa.
العاجل، كتائب القسام تقول: سنسلم جثة أحد أسرى الاحتلال التي جرى استخراجها أمس في قطاع غزة. ستسلم هذه الجثة عند الساعة 8 مساء بالتوقيت.
Daqiiqado kadib ayay horta meydkan dhiibi doonaan. Shalay ahayd in la dhiibo, laakiin shalay waxaa dhacay dagaal aan la filaynin, duqeyn badan oo aad iyo aad u tiro badan oo ay ku dhinteen reer Gaza tiro badan. Marka almuhim maanta saacado ama saacadeen dhihin cafwan, daqiiqado kadib xilliga hadda aan videoga duubayo ayaa meydkaasi ay dhiibi doonaan. Taa macnaheed waxa weeyaan dadaalkii weli wuu socdaa lagu raadinayay meydadkii Israa'iil ee markaa dhunsanaa macnaha yani. Almuhim taana waa taa. Dhinaca kale Maraykanka waxaa ka go-an sida la leeyahay akhbaaraadkan ay soo baxayaan oo Trump uu ka hadlayaa, Witkoff uu ka hadlayaa, Jared Kushner uu ka hadlayaa, xaba joojintan 100% inay dhaqan gasho. Bal ila dhegeys hal mar iyo wixii dhex maray labada hogaamiyaha Xamaas iyo asaga yani.
We will stand behind this deal. We will not allow the terms of this deal for any party to be violated.
Way naga go'an
And both sides will be treated fairly.
And both sides will be treated fairly.
Hadalkaasina waa hadal weyn, macnaha Israa'iil iyo Xamaas in la isu barbar dhigo sida hadda ay tahay. Xamaas marka waxaa laleeyahay waxaa ugu jira faa'iido weyn, yani laba kooxood oo siman oo kale, yani labadooda laguma yani tacadi doono ama labadoodaba adiga waa si isku mid ah ayaa loola dhaqmi doonaa, waana laazim in xabajoojinta ay dhaqan gashaa. Maraykanka waa arrinta ka go-an, laakiin intan dambe ila dhegeysta marka.
So we got into the room. The lead negotiator was sitting right next to me.
Qolkii markay galeen.
That negotiator was in Doha when the
Waa wariyadda oo su-aal weydiinaysa. Wuxuu leeyahay qolkaan galnay, marka aan qolka galnay waxaan aragnay oo markiiba aan la kulnay dabcan hogaamiyaha Xamaas Khaliil Alxaya. Markaan la kulannay markiiba wuxuu noo sheegay ayuu leeyahay.
And we expressed our condolences to him for the loss of his son. He mentioned it. And I told him that I had lost a son. And
Wuxuu leeyahay markii aan qolka ku kulannay wuxuu ii sheegay in duqeyntii Israa'iil ay ku dishay wiilkiisa. Waan uga tacsiyen uu leeyahay. Aniga naftirkeyga waxaan u sheegay in wiil uu iga dhintay, ani asaga inaan wadaagayno dhibaato nagu wada dhacday oo carruurteena gacmaheen aan ku duugnay, laakiin hal mar dhegeysta.
we were both members of a really bad club, parents who have buried children.
Witkoff's son, Andrew, died of an opioid overdose at the age of 22.
22 sano marka uu jiray wiilkiisa Witkoff laga hadlayaaye ayaa daroogo oo zaaid u isticmaalay oo ku dhintay. Macnaha ma ahan qof la dilay ama si dabiici u dhintay. Almuhim daroogadaasi ayuu si zaaid u isticmaalay uu ku dhintay. Jared Kushner soo galay, wuxuu leeyahay marka
When Steve and him spoke about their sons, it turned from a negotiation with a terrorist group to seeing two human beings kind of showing a vulnerability with
Almuhim hadalkii dhex maray marka wiilkaygaa la iga dilan, wiilkayga iga dhintay oo macnaha labadeena murugadaasi waan wadaagnaayo oo ilmaheena gacanteena ku duugnay kada marka la isdhahay ayaa meeshii waxay leeyihin Maraykanka yani meeshan urur argagixisa kala hadlayno oo adkaan iyo adduun ay ahayd inaan kula dhaqanno, meeshii waxaa ka dhacay emotional yani ama dareemaheena yani meeshii la taabtay oo waxaan noqonay laba qof oo ibni aadan ahoo wada hadlay. Yani dadkan ibni aadan inay yihiin uma haystaan. So Jared Kushner u dhigayo weeyaan macnaha hadalka. Wuxuu leeyahay marka laba qof oo ibni aadan ah ama qof ibni aadan oo adig lala hadlayo camal aan u aragnay macnaha Arrintaasi oo dareemaha marka uu noo muujiyey iyo wiilkiisii soo uga xun yahay oo ay Israa'iil dishay iyo kada, annagana waxaan u muujinay macnaha inaan arrintaa ka xunnahay, aynanan macnaha soo laaban doonin waxyaalaha noocaas oo kale kada wixii lamidka. Almuhim, kulankii dhex maray xaaladaasi ayuu ku dambeeyey, waxaana la taabtay qof walba qofka kale qalbigiisa, sida ay sheegayaan waraysigii lala yeeshay. Dhinaca kale, Ehud Barak hadal weyn ayuu soo jeediyey ama uu yidhi ciidamo Carab ah ayaa waxay soo caga dhigan doonaan Gaza isbuucyada soo socda, bal sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaasi ma sahlana. Horta ciidamadan waa ayo? Yaa diyaar ah? Yaa meesha la keeni doonaa? Masar horta waa la sheegay, waxaa la sheegayaa sidaas oo kale Imaaraadka. Imaaraadka ogow, ciidamadeeda ayada badana Hindi waxaasay u badan yihiin, laakiin waxa mar walba ayaga kor joogteeya ama u taliya waa Imaaraatiyiin. Colombian iyo xataa waa la sheegay inay ku jiraan. Siday ahaataba, almuhim, Masaarida number one safka ay ku jiraan. Waxaa sidaas oo kale aad iyo aad loogu badinayaa Sacuudi inay ku jiraan ciidamadooda. Dowladahan si toos ah waa loo shaacin doonaa, kuwo kale aan la sheegin ayaa dabcan laga yaaba xataa inay ku jiraan, oo Urdun ay ka mid tahay ama Morocco ay ka mid tahay oo kale, waa arki doonaa. Laakiin xaaladii oo sidan ah, ciidamo Carbeeda meesha tegi doona, ma kula tahay? Ogowna hadalkan Israa'iil uu ka soo baxaya, macnaha waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil oo intaasoo mar jagooyin kala duwan soo qabtay ayaa hadalkan ka soo baxaya. Ma ahan marka hadal iska sahlan, dowladda Carbeeda mar dhow soo caga dhigan doona Gaza iyo ma ahan un hadal la iska yiri siday macnaha warbaahinta qaarkood ay qorayaan. Marka ma kula tahay in arrintaa macquul horta ay tahay? Dowladaha sida Masar oo kale ma kula tahay ciidamada inay geen doonaan? Inkastoo nacam la dhaho Masar waxay ku xiran tahay un keliya in baashii loo sheego. Haddii loo sheego ayada waa ganacsato, wayna geynaysaa, oo haddaba faa'iidada ugu badan ayadaa qaadan doonta ee dib u dhiska ama qashinkan qaadid iyo wixii la midka, inkastoo Turkiga already uu soo galay. Muu aragtaa sidaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan Qur'aan Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee habka onlineka ku bixiya, kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska higaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.